Moogana waa kan hadalka iyo dee magaranaysaa markuu hadlaayo, waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada.
Ninkii aanay ku weynayn isagay u taallaa, laakiin heesaha Maxamed Mooge waxay mudan yihiin in lagu qoro pages dahab ah.
Waxaa imaanaya ina Mooge sugaye, Alla uu ka sugaye.
Moogaan u yeedhay. Moogana waa kan hadalka iyo dee magaranaysaa markuu hadlaayo, waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada. Markaa isna dee halkan wax eraya.
Ahan maysa dunidani sidanaad u muddo, ahan mayso dunidani sidanaad u mudayo, anawru go'iyo ciil ku idlaysa. Waxaa imaanaya ina Mooge sugaye, Alla uu ka sugaye.
Inta badan marka aan soo gelayo hoolalka waxaa la shidaa hees adeerkay lahaa, laakiin waxaa laga yaabaa maalintan la sugayo ee ina Mooge sugayo inaydaan waxba iska weydiin. Heesta markii hore aabbahay baa qaaday, abwaanka iyo aabbahay baan u daynayaa marka hore. Mar labaadkiina Maxamed Mooge Liibaan baa qaaday. Maxamed Mooge markaa halgan buu ku jiray adeerkay. Maalintuu sugayay waxay ahayd maalin Somaliland oo xora, horumarsan, qurux badan, la wada leeyahay, qof walibana nolol wanaagsan ku haysto. Wixii shalay laga dagaalamay wax la midna aanay Somaliland ka jirin. Maalinta horta waa maalintaas weeye. Reer Moogana maalintooday sugayaanoo maalintu waa janno. Ilaahayna jannada waa na geynayaa Ilaahay idinkii. Intaa waxaa raaca adeerkii heesihiisu dalkan baa lagu xoreeyey. Waa heeso aniga laabta igaga qoran. Ninkii garanaya ayaa garanaya wixii loo soo maray. Qoyskaygana dhibaato badan baa ku soo gaadhay heesihii lagu abaabulayay ummaddan. Awowgay xadhig badan buu ku mutaystay, gurigayga dhibaato badan baa ku soo gaadhay. Anigoo yaroo ardayana mararka qaarkood dhibaatadaaba ay soo gaadhi jirtay. Heesuhu macnahaasay leeyihin oo qiimahaasay leeyihiin. Anigana agtayda waa ku wen yihiin, aad bay noogu wen yihiin. Ninkii aanay ku weynayn isagay u taallaa, laakiin heesaha Maxamed Mooge waxay mudan yihiin in lagu qoro pages dahab ah oo dabeetana la suro madxafyada ay ummaddani leedahay.
Runtii waxaan aad iyo aad marka hore u salaamayaa.
Moogana waa kan hadalka iyo dee magaranaysaa markuu hadlaayo, waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada.
Ninkii aanay ku weynayn isagay u taallaa, laakiin heesaha Maxamed Mooge waxay mudan yihiin in lagu qoro
Iyo dee magaranaysaa markuu hadlaayo, waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada.
Ninkii aanay ku weynayn isagay u taallaa, laakiin
Iyo dee magaranaysaa markuu hadlaayo, waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada.
Ninkii aanay ku weynayn isagay u taallaa, laakiin heesaha Maxamed
Moogana waa kan hadalka iyo dee magaranaysaa markuu hadlaayo, waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada.
Ninkii aanay ku weynayn isagay u taallaa, laakiin heesaha Maxamed
Hadlaayo, waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada.
Ninkii aanay ku weynayn isagay u taallaa, laakiin
Waayahay, waan falanqayn doonaa khilaafka Madaxweyne Biixi iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Si weyn baan arrintaasi u dul istaagi doonaa. Waxay labada oday isku hayaan idaacaddu waa ka dhexdhexaad weeye haddii aan laydmo, laakiin hees baa jirta inan iyada lafteeda inan Ciidagalihii iyo nin Habaro wali wada qaadaan oo waa waxa weeye weliba Sacad Masoo la yidhaahdo. Waxa weeye inkastoo dee reer ahaayeen oo maaragtay qoys isqaba ahaayeen, aad iyo aad baa u garanaysa waan filaya. Marka kulli waa fahmaysaan, ma doonaya magacyadooda haddeer inaan halkan ka sheegan, laakiin aad baa u fahmaysaan. Heestaas iyagaa qaada. Midhaheeda waxaa ka mid ah: ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Arag weerar Cabdikariin goortii aan sheegay barnaamijkii aan ka sameeyey wakhtigii uu talada dalka qabtay, maayirka magaalada noqday, dib baan idiin xasuusin doonaa khilaafka cusub Muuse iyo waxay isku hayaan iyo labadaa nin ee isku abtiga hayna.
Waan yara iftiiminaya idaacaddu, laakiin waa ka dhexdhexaad haddii laydmo. Laakiin waxaan ku soo dhoweynayaa oo idin leeyahay ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Inoo shargaraya dhammaantiin.
Heesaan
الله عليه وسلم.
Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Inoo shargaraya dhammaantiin.
Haddii aan islaam nahay, asluubtii xishoodkiyo ehelkiis jeclaayo Allah kacabsigiine.
Ayaan baynu leenahay istaafuru la dhahaye.
Ayaan baynu leenahay.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waayahay, ma doonaya inaynu heestaasi aynu dhammaystirano, waayo sababtoo barnaamijkeenu hore ugu soconaynaa. Haddii aad la socotaan dib baan yara celin doonaa intaanan gudagelin weerarka iyo weerar celiska Cabdikariin Axmed Mooge iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Laba nin isku abtiga ah, dhinacna isku seedi bay ka yihiin. Waayina reer Sawtaro, ninka odayga waa qabaa idaacaddu, laakiin waa ka dhexdhexaad. Horta waxa weeye, anuu shakhsiyan ilmo Mooge aad baan u aqaanaa. Horta Cabdikariin wuxuu fagaare la yimid oo yidhi hees baa dalka lagu xoriyey oo aabbaha iyo waxaa heesi jiray buu yidhi iyo adeerkay. Horta hees meel laguma xoreeyo. Iska daa adiga iyo qoyskaagii, ciidagaloo dhan baan dagaalkii ku jiray. Ina Koodbur baa ku lahaa, ina Koodburna kanaaca ku cuntay meelkaas. Meel ciidagale qori ku riday iyo hal sarkaaloo lahaydeen ma jirto. Seediga ama ninkaad abtiga u tahay Muuse Bixi, reer Samatar magaalada Hargeysa ku qoray. Axmed Dhagax waa iyaga Hargeysu ku dhibinaya, isaguna mujaahid buu ahaa. Waa jiribka, waa ciidagaloo dhan iyo waxa weeye nimankaa la yidhahdo waxa weeye Samatar, reer Samatar la yidhahdo. Ciidagaloo dhan baan ciidan lahayn oon tamar lahayn oo itaan lahayn. Waxa weeye dee heesuu heeso baroora bay ahayn, way iman ayaantiina Mooga sugayey. Markaa in loo xoreeyo dalkuu doonayey. Laabtay igaga qorantahay, madaxay igaga qorantahay, maxay bay igaga qorantahay. Ma doonaya arrimaha shakhsiga ee qoyska inaan dhex galo. Labada oday Ilaahay naxariistanaa ka waraabiyo, niman odayaal oo reer Hargeysa baa, niman ciidagalaa bay ahayn. Laakiin isaga laftiisa waxa weydiinaya ina Moogo, bal horta hooyadaa meel ku sheeg adugu. Hooyadaa waa qoloba. Mar waxa la yidhahdaa waa Habar Yoonis, mar waxa la yidhahdaa waa Majeerteen, mar waxa la yidhahdaa waa Ciise. Horta hooyadaa waa qoloba. Islaa reer Gadiida baa ku hayn jirtay. Weligaaba ciidagala maad arag. Gooraad ciidagala noqotay anuu garan maayo. Islaan reer Gadiida oo Nuux Ismaaciila baa kusoo koraysay. Hooyadaa ma Majeerteenbaa? Hooyadaa ma Ciisihii la sheegayeybaa? Hooyadaa ma Habar Yoonisbaa? Horta hooyadaa waayo. Waanaad horta soo ogaato ree abtigaa waa kee, waanaad soo ogaato wey. Waxyaabo kalena waa jiraanoo wax la sheeg sheego ka geli maayo halkaa. Maxay haddaba labada oday isku hayaan? Fagaaraha maxaa keenay? Muuse Bixi waa garnaqsaday, wuxuu yidhi ninkan anaa mayrka Hargeysa ka dhigay. Maxaa wiilka lagu haystaa? Maxay isaga hor yimaadeen? Idaacadaynu ku falanqaynana haddii aan laydmo. Ina Mogana mid baan leeyahay, aabbahay baa heesi jiray, waxba laguma helo. Tusaale, anigu qoys baan ka soo jeedaa. Adeerkay iyo adeerkaygii labaad iyo adeerkaygii kale ee saddexaad, saddex adeeraday baa ku maqan oo ku dhintay iyagoo ful kordhayna magaalada Hargeysa. Cid walba way garanaysaa. Marka laga reebo kii hogaamiye SNM tahay adashina, marka laga reebo saddex ka mid ah baa magaalada Hargeysa ku aasan iyagoo ka saaraya faqashti. Ciidagaloo dhan hal korneyl kama dhiman.
Adna hees baad la soo taagantay. Haddii qoys ilmo Mooga la yidhaahdo, qoyska anuu aan ka soo jeedo keliya baa afar ku aasiyey. Haddii hees wax lagu helayo, de anigu dhiigga Hargeysa miyaan waxba ku helin? Aniga lafteeda dulmanaanahay. Marka cadaalad bay u baahan tahay Hargeysa. Hargeysa ciddii xoraysatay inay u talisaa weeye. Laakiin kuwii loo xoreeyey heesaha qaadi jiray ee odhan jiray waan sugayaa, way iman ayaantii ina Mooga sugayey, ee iyagu hawdka iska fadhiyey, qamadida cunayey, ee lahaa waxa weeye inta Hargeysa xoroobaysa waa sugaynaa, iyo kii isagu u soo badheeray ee laabta u soo dhigtay qoysaskooda ku baaba'een, kee Hargeysa inuu xukumo ay tahay? Waa kuma? Ilaa Hargeysa cadaalad bay rabtaa. Bahgob iyo Ciidagala dee cadaalad bay rabaan. Cabdi Ciise iyo Bahgob cadaalad bay rabaan. Samatar iyo Cabdi Ciise cadaalad bay rabaan. Waa inuu cadaalad la nimaadno. Hargeysa yaa xoraystay? Hargeysa anaa xoraystay. Haddii qabiil ahaan laga dhigana, anaa Xuseen Abukor oo xoraystay. Haddii ilma Abukor laga dhigana, anigaa xoraystay. Haddii Baha Sacad iyo Sacad Muuse laga dhigayna, anigaa xoraystay. Aduu Ciidagalaad waxba kumaad lahayn, hees baad ku lahayd. Way iman ayaantiina Mooga sugaye. Waa waxa weeye hees, heesku mujaahid horta waa taa wey. Haddii heestii aad qiimo ku yeelatay oo maayir lagaa dhigay oo weliba naasjiid iyo lugjiid aad ku timid, inan reer Samatara baan qabaa oo adeerkii inanta sidaad ku timidna waa garanayaa. Inantu intay Muuse u tagtay, wareedhaa war in adeerta, Ilaahay Ilaahu barakay, Ilaahu barakay, yaa intay Muuse u tagtay, adeer maayirka Hargeysa ka dhig, oo ninkii kale ee seediga ay reegadii lagaaga reebay, inaad halkaa tidhahda ah hees baan ku imid Hargeysa oo waa maalintii aabbahay adeerkay heesta qaaday, aabbahay qaadayoo way iman ayaantii aan sugayo way timid. War wax rag la shir yimaada maaha. Raggii lafahoodu magaalada Hargeysa ku aasan yihiin ee Hargeysa qabsaday baa jooga oo qoysaska ku baabeen. Manaad timaadeen, cidna kuma xasuusateen. Ee waa odaygaa abtiga ku ahee Musabixi iyo inantaa reer Samatareed qabto, intaasaad bayrnimada ku heshay. Maa timaadeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad timaadeen oonad hees haddii lagu xoraynayo ama wax lagu helayo, idinkaaba ugu hees badan. Habaryonis yaa ka hees badan? Habaryonis baa hees wax ku heli lahayd. Yaa ka niika badan oo ka hees badan? Ilaa Huriyo yaa ka hees badan? Haddii hees wax lagu helayo, wax lagu xoraynayo, dee Habaryonis baa hees wax ku heli lahayd. Loodhan lahaa wax ku heesi jiray. Abwaanadu iyagay ahaayeen, kuwa heesaa iyagay ahaayeen, kuwa meelaha waryaa war miyaa laysoo waalaya? Bal dib aad yar celiye intaynaan murankan iyo wax laysku haysto aanan si toos oo dhex gelin. Bal barnaamijkii idaacaddu ka samaysay wakhtigii aan tafsiiray akhlaaqadda siyaasadeed iyo maamul ee wiilkaa yar ee haybtigarawaaga ah eena Mooge la yidhaahdo, haybtigarawaaga ah. Bal hadda aan dib idin yara celiyo. Ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Anaa le wallaahi bilaahi dadka way soo wada gaadhayaan haddii aan laydmo. Aynu dib u yara eegno, dib u yara eegno.
صلى الله عليه وسلم.
Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
Hiil baa la rabaa. Anigu waan dadaalay, ummaddaan hor imi, waan halgamay. 31-ka Mayna waa la gaari doonaa. Maalmuhuna way iskala saafna, way kala soocmi doonaan maalmuhu. Ama reer Hargeysa dad wanaagsan bay dooran, ama tuugtii hore u cuntay iyo qaar kaloo tuugoo soo socday dooran doonaan. Anuu hadallada kama boqo, kamana warwareego. Waa nolol iyo nolol la'aan, ama nolol bay dooran ama nolol la'aan bay dooran. Hiil baa la rabaa. Diinayso ma deyn
Inay qasab nagu mariyaan oo ay yidhaahdaan mooshin qasabaanu
dhisayaa.
Maayirka caasimadda.
Ay ugu muuq dee Habar Yoonis baa hees wax ku heli lahayd, loodhan lahaa wax ku heesi jiray. Abwaanadu iyagay ahaayeen, kuwa heesa iyagay ahaayeen, kuwa meelaha waryaa war miyaa laysoo waalaya? Bal dib aad yar celiyin intaynaan murankan iyo waxa laysku haysto aanan si toosoo dhex gelin. Bal barnaamijkii idaacaddu ka samaysay wakhtigii aan tafsiiray akhlaaqadda siyaasadeed iyo maamul ee wiilkaa yar ee haybtigarawaaga ah eena Mooge la yidhaahdo haybtigarawaaga ah. Bal hadda aan dib idin yara celiyo, ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Anaa le wallaahi bilaahi dadku way soo wada gaadhayaan haddii aan laydmo. Aynu dib u yara eegno, dib u yara eegno.
صلى الله عليه وسلم.
Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
Waan halgamay. 31-ka Mayna waa la gaari doonaa, maalmuhuna way iskala saafina, way kala soocmi doonaan maalmuhu. Ama reer Hargeysa dad wanaagsan bay dooran, ama tuugtii hore uu cuntay iyo qaar kaloo tuugoo soo socday dooran doonaan. Anuu hadallada kama boqo, kamana warwareego. Waa nolol iyo nolol la'aan, ama nolol bay dooran ama nolol la'aan bay dooran.
Ninka odayga ah waxyaabaha ama ay dheehan karaysaan ama u baahan inaynu wax iska ogeysiinaa ama aynu tilmaanaa baa waxaa ka mid ah, haddii aan la idmaayo, hamaamulkiisa iyo sida oo kale shaqada dowladda hoose ka socota. Waxaan filayaa inuu codku si wanaagsan idiin soo gaarayo, maadaama oo aad tihiin muwaadiniintii dalka Somaliland, khaasatan inta ka soo jeeday ama dooratay ee ka rajaynaysay inuu suuliyo ama uu ka fogaado qabyaaladda. Waa Mooge. Markaa aynu yaro dul istaagno xilalkii uu magacaabay. Bal hadda aynu yaro dul istaagno, fadlan sii sheergaraya dhammaantiin. Waayahay, waxa uu magacaabay waa xilalkii digreetooyinkii uu soo saaray isagu. Waxa uu inoo magacaabay oo uu inagu yidhi guddoomiyaha degmada 31-ka May waxa uu magacaabay ninan adeerkii ah oo ciidagalaan. Laba, guddoomiyaha ku-xigeenka degmada 31-ka May waxa uu ka dhigay wiil ciidagala ah oo Garxajisa. Guddoomiyaha degmada Maxamuud Mooge, Maxamuud Haybe aan idhaahdo, waxa uu ka dhigay jufadiisa ama reerkiisa oo waxa uu ka dhigay nin ciidagalaa. Afar, guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe waxa uu ka dhigay isla beesha uu isagu kasoo jeedo ee Garxajis, khaasatan beesha Isxaaq. Waxa uu magacaabay sidoo kale xogayaha degmada Axmed Dhagax, waxa uu ka dhigay wiil isla ay reer yihiin oo isku beel yihiin oo kasoo jeeda beesha Ciidagale. Haddii aan la idmaayo, lix waxa weeye, toddoba aynu idhaahno, guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge waxa uu ka dhigay Ciidagale oo isla beeshiisa ah, oo isaguna waxa weeye uu halkaasi xilka ugu magacaabay. Guddoomiyaha aynu idhaahno xogayaha degmada Maxamed Mooge waxa uu ka dhigay Ciidagale, waa Garxajis weeye. Sideed, xogayaha, sagaal aynu idhaahno, xogayaha degmada Maxamed Mooge waa Ciidagale, waa Garxajis. Xogayaha degmada Gacan Libaax waxa uu ka dhigay isla nin Garxajis ah oo Isxaaqa, maadaama uu sheeganayo inuu yahay wiil Garxajis ah. Xogayaha aynu idhaahno guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun waxa uu ka dhigay nin isla beeshiisa oo Garxajisa, Isxaaq. Xogayaha degmada Macalin Haaruun waxa uu ka dhigay isla waa guddoomiyihii iyo xogayihii, waa isla Isxaaq iyo Ciidagale. Ciidagale ayuu halkaana u dhiibay. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur waxa uu ka dhigay Ciidagale oo isla beeshiisii iyo jufadiisii uu isagu inoogu matalaya inuu yahay maayarka. Waa wiilkii aad ku doorateen qabyaalad la'aanta idinka dhaadhiciyey inaanu qabyaalada aqoon. Haddii aan la idmaayo, guddoomiyaha waaxda dhulka ee dowladda hoose waxa uu ka dhigay Ciidagale oo isla beeshiisii, waa wiilkii aad ku doorateen qabyaalad la'aanta ee la dagaalamaya qabyaaladda ee idinku sheekeeyey inuu yahay nin ka maydhan oo aan lagu tilmaami karin ama aan lagu tuhmaynin inuu qabyaaladda ku dhaqmayo. Waxa weeye guddoomiyaha waaxda danta guud waxa uu ka dhigay Ciidagale. Halkaana aad iyo aad baad u dareemi karaysaan qabyaaladda iyo qurunka iyo qalinka eexda ku salaysan ee uu isagu jeebka ku sito. Waa wiilkaas aad doorateen reer Hargeysu.
Madaxa cashuur ururinta degmooyinka waxa uu ka dhigay Ciidagale. Reer Hargeysa ayaanu jecelnahay bal inay su-aalaha ka jawaabi doonaan wiilkii aan qabyaalada aqoon. Waxa weeye wuxuu ka dhigay madaxa mashaariicda iyo fulinta dowladda hoose, waxa uu ka dhigay Ciidagale oo uu yidhi waa adeerkay, iskuma haye iskama hakado. Madaxa mashaariicda fulinta dowladda hoose waa Ciidagale. Waaxda fayl u samaynta dhulka iyo beeraha waa Ciidagale weeye, iskuma haye iskama hakado. Waxaasoo xil ah oo isdaba yaalla oo qalinkiisa uu isagu waxa weeye uu ku magacaabay, dhammaantood waxay ka soo jeedaan deegaankiisa iyo xaafadiisa. Waa Ciidagalo, waa garanaysaan tiradooda iyo tayadooda marka Hargeysa la joogo ama laga hadlaayo, laakiin iskuma haye iskama hagrado. Waa wiilkii aad tidhaahdeen qabyaaladda ma yaqaano oo waxa weeye waa qabyaaladiid. Waxa uu la dagaalami doonaa qabyaaladda, wuxuu midayn doonaa shacbiga magaalada Hargeysa ku wada dhaqan afarteeda daamood. War labadaas yara dulmaro si aad u fahantaan intiina gadaal ka soo gashay. Waxa uu magacaabay guddoomiyaha degmada 31-ka May waa Ciidagale. Guddoomiye ku-xigeenka degmada 31-ka May waxa uu ka dhigay waa ku-xigeenkiisii, wuxuu ka dhigay isla Garxajis. Guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe waxa uu ka dhigay waa Ciidagale. Guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Maxamed Haybe wuxuu ka dhigay Isxaaq. Xogeyaha degmada Maxamed Haybe, Maxamuud Haybe wuxuu ka dhigay Ciidagale. Gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge wuxuu ka dhigay Ciidagale. Xogeyaha degmada Maxamed Mooge wuxuu ka dhigay Ciidagale. Xogeyaha degmada Gacni Libaax wuxuu ka dhigay Garxajis Isxaaq. Xogeyaha degmada Gacan Libaax wuxuu ka dhigay Isxaaq. Gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun wuxuu ka dhigay Isxaaq. Xogeyaha degmada Macalin Haaruun wuxuu ka dhigay isla Ciidagale. Hadda halkan waa ujeeda baa filaya. Gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur wuxuu ka dhigay Ciidagale. Haddii aan la idmaayo, gudoomiyaha waaxda dhulka dowladda hoose waxa uu dhiibay wiil adeerkiya oo Ciidagale ah. Gudoomiyaha waaxda danta guud ee wuxuu ka dhigay Garxajis Ciidagale. Waaxda gaadiidka dowladda hoose waxa uu dhiibay Ciidagale. Madaxa qorsheynta iyo bixinta dhulka wuxuu u dhiibay wiil Ciidagale ah. Madaxa qorsheynta dhul bixinta wuxuu ka dhigay Ciidagale. Madaxa cashuur ururinta degmooyinka magaalada Hargeysa waxa uu dhiibay Ciidagale. Xisaabiyaha guud ee dowladda hoose, ninka idin qaybinaya, idin xisaabinaya, idin qorsheynaya dhisidda wadooyinka iyo dejinta miisaaniyadda, ninka qalinka u qaatay ee u dhiibay uu aaminay ee akoonka ogana waa wiil Ciidagale ah. Halkaa aan idinku celiyo, xisaabiyaha guud ee dowladda hoose waa Ciidagale weeye. Madaxa mashaariicda kaasina waa midna wax wey waa xisaabinaya, midna waa fulinaya. Isaga ayaa idin xisaabinaya, mid cashuurtii buu soo ururinaya, midna waa xisaabinaya, midna waa qorsheynaya. Saddexduba saddex wiil oo Ciidagale ah, waa golihii deegaanka ee magaalada Hargeysa. Waa wiilkii aabbii heesi jiray ee laxanka iyo kabanka idiin soo qaatay diray qabyaaladda maaqaan. Reer Hargeyso, fili maayo degmooyinka iyo gobollada kale oo dhan in laga soo helayo in uu yahay maayarku beel, xisaabiyihii guudna uu yahay isla beesha, kii qorsheynayna isla beesha, kii haddii la mashaariicda fulinayana uu isla yahay beesha. Bal wada eego oo Boorama eego, Hargeysa eego, Gabiley eego, Saaxil eego, Berbere, Burco eega, Laascaanood ilaa Ceerigaabo, bal golayaasha deegaanka ee ka dhisan eega. Reer Hargeyso, idinku isweydiiya. Maareeyihii ee muxuu ahaa gudoomiyihii guddida waa isaga weyey, waayo maadaama waa maayarkii, isaga ayaa xisaabiyihii guud waa xaafadiisa, kii qorsheynayey waa xaafadiisa, kii xisaabinayey waa xaafadiisa, kii soo ururinayay waa xaafadiisa, kii bixinaya faylashu waa xaafadiisa. Reer Hargeysa, waxaan filayaa inay si wanaagsan ay ugu muuqato qabyaaladaas iyo eexdaas. Madaxa mashaariicda waa Ciidagale, waa Garxajis. Madaxa fulinta maaragtay mashaariicda dowladda hoosena waa isla iyagii. Waaxda faylal u samaynta beeraha iyo dhulkana waa isla iyagii wey, waa Ciidagale haddii la idmayo. Waaxda fayadhowrka, dooxan la fiiqaya iyo gudiyadan iyo islaamaha saraawiisha xiran 12-ka habeenimo taagan rinjiyeynayay Daawud Foundation, bajetkii cashuurta lagu bixinayay, kontraagada ama subcontraga lasii siinaya contractorska oo dhan waxay ka imanayaan daanta, waxay kasoo tallaabayaan dooxa Hargeysa, waxaana imanayaan xaruntii looga arriminayay ee kusoo ururisay cashuurtii ummadda ku degan magaalada Hargeysa. Dhammaan waxaa lagu shubayaa Daawud Foundation, maadaama uu waaxdii faydhowrkuna uu yahay wiil Ciidagala. Madaxii mashaariicda fulinta dhulka iyo beeruhuna maadaama uu iyaga yahay, iyaga ayaa hawshaana gacanta inoogu haya oo iyaga ayaa mas-uul inooga ah haddii aynu nahay reer Hargeysa. Xisaabiyihii guud ee dowladda hoose isagaa inoo xisaabinaya wax allaala iyo wixii laynaga qaaday, waa Ciidagale, waa in adeerkii. Madaxii qorshaynta dhulbixintana waxaa guryihii inoo qaybinaya, inoo istaagaya, inoo tallaabsanaya, mitirka inoo siday, geometrisyada ama geometrka oo dhamina wuxuu ka imanaya isla xaafadda, maadaama uu de madaxii guudna uu yahay isla Ciidagale oo uu yahay nin in adeerkii. Waaxda danta guud, guddoomiyaha waaxda danta guud wuxuu ka dhigay waa Ciidagale. Waaxdii danta guud, haddaad beer leedahay oo lagaa jaraayo dan guud, waxaa qaadanaya oo qorshaynaya wiil Ciidagala ah, isagoo soo dejinaya cidda uu rabo ama gadaal ka iibsan karaa ama jeebka ku shuban karaa, maadaama uu maayirkii isaga yahay, kii qorshinaya isaga yahay, guddoomiyihii waxa weye danta guud isaga yahay, kii cashuur bixiyaasha isaga cashuur ururiya isaga uu yahay, xisaabiyihii guud iyaga ka dhigtay. Maxaa ummadii kale Hargeysa looga tegey? Arab maxaa looga tegey? Awal maxaa looga tegey? Gabooye maxaa looga tegey? Habar Awal maxaa looga tegey? Beelaha kale ee degan maxaa looga tegey? Waa su-aal aynu jecel nahay bal inuu dhammaanteen aynu isweydiino. Waayahay, gudoomiye ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur, xaafad walba iyo degmo walba ama waa gudoomiye ku-xigeen ama waa xoghaye guud, si aanay waxbaba u dhaafin. Waa afarta degmo ama sideedda degmo dhammaan waxaa imanaya guddoomiyaha, haddaanay ahayn waa ku-xigeenka, haddaanay ahayn waa xoghayaha. Meelaha qaarna waxba isku hayaanba guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii. Hadda ku darso nimanka shaqada qabanaya, howlwadeennada oo ah mashaariicdii bixinta, faylashii, dantii guud, ururintii cashuuraadka magaalada, dhammaanna wuxuu ka wada dhigay waa Ciidagale. Waxaan filayaa qof khajiraya oo in uun mas-uul ah oo xil ummad u haya, weliba ku doortay qabyaalad la-aan, inuu qaabkan oo kale u dhaqmi karayo ma filaayo qof la damiira wiilkaas. Laakiin waxaan filayaa intayna gumeediina ragatanis ku soo gaaray ee gaarba uu gaar bedelay, goor dambaa timid indhihiina oo shan ah baa u jeedaan waxa ka socda maamulkii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Wuxuu yidhi gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe waa Ciidagale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge waa Ciidagale, waa Garxajis, xogeyaha degmada Maxamed Mooge waa Ciidagale, gudoomiye ku-xigeenka degmada 31-ka May waa Ciidagale, gudoomiye ku-xigeenka ee gudoomiyaha. Waxaan waa cajiib weye, wax la akhri karaayo maaha. Miyaanu arkaynin degmooyinka gobollada Somaliland qaabka saami qaybsiga iyo inamada mar lala doortay ama xaafadooduba ay soo doorteen ee maayirada ah? Miyaanu arkaynin Cidin? Miyaanu arkaynin inanka kale ee haysta, maxaan ku idhahdaa, Gabiley haysta? Miyaanu arkaynin ka haysta Borama? Miyaanu arkaynin ka haysta Sool? Miyaanu arkaynin dadka? Halkuu ka keenay caqligan odhanaya anigaa maayirkiiya xogeyaashii degmooyinkaan qaatay ama gudoomiye ku-xigeenadii, madaxii cashuurtaan qaatay, xisaabiyihii baan qaatay, kii faylasha bixinaya baan qaatay, kii waxa weeye soo ururinaya cashuurtaan qaatay? Waxaanoo dhan miyaanu inanku khajilaynin? Miyaanu damiir lahayn? Manacsi bay ka tahay mise waxaa inoo soo magacaaba, haddii aan laydmaayo, boqor dakharkii barooran jiray yaa inoo soo magacaaba? Mise waxa weeye guddidii buurta ayaa inoo soo magacowda? Ila waxaan wax ummad waxa weeye lagu shaqeeyayo nin inuu damiir leh wax ku dhaqma maha. Waxaan arkayay maanta oo lii sheegayay inuu jiro khilaaf ba'anoo hursan oo golaha dhexdiisa waxa weeye ka taagan, kaasuu iska dhigayo ama isu dhigayo inuu xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha uu ka hoos galo, maadaama darkiisa maalmihii ugu dambeeyey uu ku mashquulsanaa la joogidda kaaga dhawaanshaha madaxda qaranka Somaliland, hadday tahay wasiirka arrimaha gudaha, haddii ay tahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, haddii ay tahay madaxweynaha, intaba uu isagu sidaa ugu maran yahay, isagoo cabsi ka qaba in ay xubnaha runtii golaha ku jira inay xilka ka qaadaan. Hore waxaa u maqasheen nin la yidhaahdo Culay oo isna waxa weeye Ciidagalaa oo kursiga waxoogaa ku ruulayey ama ku riixayey, isagoo doonaya meesha inuu ka riixdo. Waxaa jira niman kale oo iyaguna runtii xubno ka ah oo saluugsan ama arkaya qaabka wax u qaybiyey iyo qalinkiisa runtii de waxaan ku soo saaray iyo digreetooyinkan dhinaca ka raran ee qabyaaladda ay ka buuxdo. Aan idinku celiya: gudoomiyaha degmada 31-ka May waa Ciidagale, gudoomiyaha ku-xigeenka degmada 31-ka May.
Waxaan filaya waa 30-kii bishii Julaay 2000 iyo
Intay haddeer ka soo wareegtay? Ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Maanta haddeer maxaa taagan haddaba? Maanta yaa isku dhegan? Muuse Biixi iyo Ina Mooge. Maxay is yidhaahdeen? Halkan hadda fiiriyo, waa halkii ogaadeg, waa bal hadda dhowra, hadda dhowra. Waa isku dhegan yihiin nimanka odayaasha.
Moogana waa kan hadalka iyo dee magaranaysaa markuu hadlaayo, waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada.
Ninkii aanay ku weyneyn isaga u taallaa, laakiin heesaha Maxamed Mooge waxay mudan yihiin in lagu qoro pages dahab ah.
Waxaa imaanaya ina Mooge.
Moogana waa kan hadalka iyo dee magaranaysaa markuu hadlaayo, waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada.
Ninkii aanay ku weyneyn isagay u taallaa, laakiin heesaha Maxamed Mooge waxay mudan yihiin in lagu qoro pages dahab ah, in lagu qoro pages.
Moogana waa kan hadalka iyo dee magaranaysaa markuu hadlaayo, waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada.
Ninkii aanay ku weyneyn isagay u taallaa, laakiin heesaha Maxamed Mooge.
Waayo, Ina Moogay haddi wuxuu yidhi hadday ciin daaqday, haddeer bay ciin daaqday. Mar hadduu Muuse Bixi ku yidhi haddaanay aabbahay heesihiisu kugu weyneyn aday kuu taallaa. Halkay haddaba arrintu taagan tahay gadaal baa ka ogaa doontaan waxyaabaha laysku hayo, dhaqaalaha lumay, meeshii loodhan jira waxa weeye xeraqaadda ee magaalada Hargeysa. Intay garanaysa baa garanaysa dhaqaalaha la qaaday, halka la geeyey, waxaa laysku hayo. 31-dii bishan haddeer aynu soo dhaafnay, maanta waa 1 Sebtembar, baa la siiyey deadlinekii ugu dambeeyey. Waa inaad soo jawaabtaa lacagtaas halkay ku maqantay. Waxaa mar sii horreysay magaalada Hargeysa ka dhacay, waa idin dhegeysiin doonaa, dhalinyar jaamacadda Hargeysa ka qalin jabinaysay. Sida ay sharcigu dhigayo jaamacaadka, tusaalehaan haddeer madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ka qayb galay oo uu safar ku tegey ama uu ku joogaabaa magaalada Boorame, jaamacadda Camuud. Waxaa ka qalin jabinaya oo ka baxaya jaamacaddaasi tiradii ugu badnayd. Waxaa ku soo dhoweynaya duqa magaalada Boorama. Isaga ayaa xaq u leh maadaama marti loo yahay furitaanka iyo hambalyeynta, waana wax sharciyoo la yaqaan. Berbere haddeer madaxweynaha wedi ka arkayey waxaa ku soo dhoweeyey ciddin makarafoonka markii kuliyaddii waxbarashada culumta badda ay ka qalin jabinayeen, waxaa ku soo dhoweeyey ciddin. Laakiin Hargeysa markii ay ka qalin jabinayeen jaamacadda Hargeysa tiradii dhallinyartii waxbaratay aqoon-yahanka, waxaa ka hadlay madaxweynaha, isaguna waa fadhiyey, mikrofoonka looma dhiibin. Waxaa halkuu ka lahaa Muuse Bixi: "Anigaa ninkan meesha keenay, anaa maayir ka dhigay." Waa idin dhegeysiin doonaa. Maxaase laysku hayaa? In badan, in badan, in badan bay idaacadda ku hadasho. Anigaa dib idin xasuusinaya 2022-kii 30-kii Julaay, aniga haddeer idin dhegeysinaya. Waxa laysku una soo noqonaynaa. Bal odaygii isaga maayirka ka dhigay buu mayg la qaadanaya, baa wuxuu leeyahay: "Hadaba Muuse la soco, ninkaan aabbahay heesiisa dhegaysanaynow oonay laabta kuu qornaynow, adigay kuu taallaa." War waxaan xishoonayn oo hees lagu soo koriyey oo aan taariikh lahayn oo aan Itaaliya tamartoona lahayn, tirana ciidagale ka ah, tayana hees iyo niike iyo waa dadka hadda waxa weeye haddii aan layd maayo reerkay maaha inaan u tumbaraacee, odayaashu way sayaare, u tumbaraaci maayo haddii aan layd maayo. Ciidagalo waa xanaaqina, xanaaqina, yaa idiin tumbaraacin haddii aan layd maayo. Waxa weeye waxa hadda aan taariikh lahayn waa iimaan ayaantii inamooga sugayey, waa waxa hadda Hargeysa kusoo galay wey iyagu heesaya. Haddaan imika studio halkaa ka furto arag weerar, waxa odhan mujaahid weyn wey, afar idaa afar cajiradoodna ku tuuro Khadra Daahir iyo haddii aan laydma waxa weeye laba ina moogaan dhegeysto. Arag weerar waa mujaahid. Habar Awaloo dhan arag weerar bay ka ictiraafaya. Ictiraafka ugu weyn xaafadda heestaan keenaya ilahay markii heesku mujaahid ninkaan heesta ku qornay buu taagan yahay. Waaye bal haddaba arrimuhu halkay taagan yihiin waa idin dul istaagaya. Fadlan sii sheergaraya, haddii inoo sheergaraya. Ciidagalo tumbaraaca, ogolaada, ogolaada haddii la
Waxay mudan yihiin.
Moogana waa kan hadalka iyo dee magaranaysaa markuu hadlaayo waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada.
Ninkii aanay ku weyneyn isagay u taallaa, laakiin heesaha Maxamed Mooge waxay mudan yihiin in lagu qoro pages dahab ah.
Waxaa imaanaya kii inamuga sugayey, Alla uu ka sugayey.
Moogaan yeedhay.
Inamuga sugayey, Alla uu ka sugayey.
Waa kan hadalka iyo dee magaranaysaa markuu hadlaayo waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada.
Ninkii aanay ku weyneyn isagay u taallaa, laakiin heesaha Maxamed Mooge waxay mudan yihiin in lagu qoro pages dahab ah.
Waxaa imaanaya
Manayanti ina mooga sugayey, ilaahay sugay, Ilaahay ka sugay.